Nin wal oo Laascaanood ka hadla, nin wal oo arrinta Laascaanood ka hadlaa, wuxuu idhahaa cadowga koowaad ee nooli waa SNM, ee argagixisada jirtaa waa SNM. Lama yidhaahdo Somaliland, lama yidhaahdo salaadiinteeda, lama yidhaahdo odayaasheeda. Soo maadgan markaa weli inaan godobtii hadhin SNM hays ogaato. Cidda lagu maqan yahay waa SNM. Inta hadhay ee iska nool ee sii maanta dee dhimanaysaana inay iska war hayso oo aanaynu kala abtirsan iminka, oo aanaynu kala abtirsan. Waxaa la yaabaa dadkeenna qabaa'il baa ku faana, hebel baanu isku qolo ahayn oo SNM ahaa. Waar nin walo SNM reerkiisu wuu nabcaa markuu tallaabay. Nin walba qabiilkiisu wuu nabcaa. Nin walba wuxuu haystay qabiilkiisu inuu xoolo ka kala daadiyey. Nin walba qabiilkiisu wuxuu jeclaa inuu xaaraanta cuno. Nin walba qabiilkiisu wuxuu jeclaa in saddexdii la seexiyo. Waryaah, soo maad garan? Cid wal oo tallaabdaba waxa aanaynu maanta reer ugu kala abtirsan, aanaynu ugu kala abtirsan reer nin walba reerkiisu wuu nabcaa. Nin walba wuxuu jeclaa reerkiisu inuu xoolo ku helo, inuu LC ku helo, inuu daaqo. Soo maad garan? Inuu sida xun u ceesho ayuu jeclaa. Maanta inteenna soo hadhay waynu ku khasbannahay, hadday geeri tahay, hadday xanuun tahay, hadday iska warhayn tahay, hadday aas tahay, hadday duco tahay, hadday isdhaqaalayn tahay, inteenna hadhay inaynu iska warhayno waynu ku khasbannahay. Hadalka idinku badin maayo. Ilaahay Cabdi ha u naxariisto. Cabdina waxaa kaga filan intaa maanta u timo, weliba ay ugu sii muhiimsan tahay in dhakhtarradii SNMtuna ay nala wada joogaan caawa.